Sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee laga leeyahay Iiraan ee Faris, Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay xiri doonto gacan biyoodka Hormus. Sababtana waxa ay ku sheegtay in Israa'iil ay jabisay kuna xadgudubtay xabad joojintii saacado ka hor lagu dhawaaqay. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday Israa'iil in ay duqeymo ka geysatay gudaha Iiraan iyo sidoo kale Lubnaan. Lubnaan maanta waxay u ahayd maalin aada u weyn. Ugu yaraan 100 qof dad ka badan ayaa ilaa iyo haddeer geerida la xaqiijiyey. Sidoo kale dhismayaasha burburay hoostooda dad ayaa weli ku jira, sida ay warbaahintu sheegayso. Dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee maanta soo gaaray Lubnaan ma ahan mid la xisaabin karo. Israa'iil ayaa maanta sida ay tahay u bartilmaameedsatay. Haddaba Iiraan taas ayay ka xanaaqday, waxa ayna ku dhawaaqday in ay ka bixi doonto xabad joojintii lagu dhawaaqay saacado ka hor, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil ay ku xadgudbeen xabad joojinta, gacanbiyoodka Hormusna ay dib u xirayso. Arrintan marka waxa ay kusoo beegmaysaa haddii dagaalku maanta halkan ku istaago, halkaa haddii uu maanta dagaalku uu ku istaago, kow, Iiraan horta gacanbiyoodkan Hormus markab kasta oo mara, halkii fuusto oo shidaal oo walba oo halkan ka gudbaysa, Iiraan waxa u dul saaran $1 oo lacaga. Lacagtaas markii ugu horreysay dollar lagu bixin maayo, waxaa lagu bixinayaa crypto currency iyo sidoo kale lacagta Shiinaha. Hadba qofku midii uu awoodo ayuu iskaga bixinaya. Waa markii ugu horreysay ee shidaalka caalamka meel kastaba ha ahaatee inta badan dunida lagu kala iibsanayo lacag aan tii Maraykanka ahayn. Halkaas Maraykanku dhulka dhiiqa ayuu kaga jiraa. Midda kale ee meesha taalla waxa ay tahay Iiraan maanta in ay u dhowdahay in ay samaysato hub nuclear ah. Sababtuna waxa ay tahay khubrad waxay aaminsan yihiin ninkii Ayatullahi Khumeyni ee meeshan laga dilay horay inuu u xakameynayay in la sameeyo bamamka hubka nuclearka. Waxa uuna aaminsanaa diinta Islaamku in aysan ogolayn in la sameeyo hub wax gumaadaya, islamarkaana adduunka iyo dadka caalamka ku nool waxyeele intaa la eg u geysanaya. Sidaa darteedna ninkaas waxau ahaa baa layidhi dadka ugu muhiimsan ee ka qayb qaadanayay inaan la samayn hub nuclear ah. Nimankan maanta Iiraan la wareegay waxaa u fudud in ay si deg deg ah u sameeyaan hub nuclear ah, islamarkaana hubkan uraniumka ee u kaydsan ay u bedelaan qumbulada nuclear ah. Saddex, arrinta kale ee meesha taale ee Iiraan hadda ay dagaalkan ka faa'iidiyey waxa ay tahay in ay noqotay quwad sida Shiinaha, Maraykanka iyo sida oo kale Ruushka adduunyada kusoo biirtay. Marka la fiiriyo qaabka dhaqaalaha adduunyada ay u khalkhalgelisay, marka la fiiriyo hubka ay isticmaalayso, marka la fiiriyo xeeladaheeda awoodeed iyo military, waxa ay noqotay quwad kusoo biirtay dagaalkan. Halka haddii aynu Iiraan kaga gudubno, Trump waxa uu dagaalkan ka baxaya asagoo fadeexo, ceeb iyo hoog iyo halaag kala kulmay gudihii Maraykanka, islamarkaana dadkii Maraykanka ay kala laabteen guud ahaan taageeradii u hayeen, ayaga oo ku dhaleecaynayo in uu dadka Maraykanka, muwaadiniintii Maraykanka, dhaqaalihii Maraykanka uu ku jiiday meel aan dadka Maraykanka wax dan iyo dalaa midna ugu soo jirin. Arrinta kale ee Trump uu meeshan kala kulmayo waxa ay tahay iyada oo wadamadii Yurub iyo Maraykanku aysan maanta dabka kala qaadan karin. Waxaynu ognahay Trump markii uu kursiga saa usoo faraystay in uu guud ahaan wadamadii Yurub oo dhan uu yasay, ignore gareeyey, hoos u dhigay madaxdoodu, ayaga oo albaabka taagtaagan uu qado iska aadi jiray, islamarkaana ay halkaas hoog iyo halaag kala kulmeen. Ayagoo ciilkaas iyo xanaaqaas u qaba ayuu Trump waxa uu sameeyey in uu fasaxay shidaalkii Ruushka laga xanibay, maadaama wadamadan Yurub iyo sidoo kale Maraykanku ay gacan siinayeen wadanka Ukraine oo Ruushka dagaal kula jira. Waxyaabahan oo dhan marka laysku keena, marka waxaa lagu leeyahay wadamadii Yurub waxa ay ka aamin baxeen in ay Maraykanka cilaaqaad la sameeyaan. Sidoo kale meesha lagu kala aamin baxay ee lagu kala tegay waxa ay tahay wadamadii Khaliijka iyo Maraykanku dabka dib dambe u kala qaadan mahayaan. Sababtuna waxa ay tahay Khaliijka waxaa usoo baxday oo u caddaatay laba qodob oo Maraykanku uu lacago badan kaga qaadan jiray, labada qodobba in ay noqdeen kuwo fake ah, been abuura, lacagna looga qaadan jiray. Labada qodob waxay kala ahaayeen: kow, in Maraykanku uu wadamada Khaliijka ka iibin jiray diyaaradaha, hubka caadiga ah ay ciidamadu isticmaalaan iyo sidoo kale nidaamyada difaaca iyo raadaaradaba. Haddaba maxaa dhacay markii dagaalku si fiican u bilowday? Dagaalku markii uu bilowday, markii ugu horreysay waxaa la bartilmaameedsaday raadaaradii qaaliga ahaa oo Maraykanku lacagta bilyaniska uu ka siiyey wadamadan Khaliijka, islamarkaasna uu ugu sheekeeyey in aysan jirin cid soo weerari karta. Waxayna wadamadii Khaliijku markaas aamineen nidaamyadii iyo raadaaradii meeshan yaalay oo diyaaradaha droneska lagu bartilmaameedsaday, ayna arki waayeen diyaaradaha kusoo socda. Macnaha raadaarkii loogu talagalay in uu qabto oo soo sheego gantaalka guuxiisa ka dheereeya iyo sidoo kale diyaaradda droniska ee Iiraan ama waddan kale oo cadowga ka imaanaysa in uu ka hortago, markaasna gantaalaha nidaamyada difaaca loo adeegsado. Waxaa la sheegay nidaamka difaacu in uu ahaa mid ka hooseeya Tayadii loogu talagalay ee nidaam difaaceed, islamarkaana uusan ahayn midka Israa'iil iyo Maraykan ay isticmaalayaan. Sidaa darteedna wadamada Khaliijka waxaa u caddaatay in laga iibinayay hub fake ah iyo raadaaro fake ah. Waxyaabaha kale ay ka iibsan jireen wadamadan Khaliijka waxaa kamid ah nidaamyada difaaca gantaalaha looga hortago. Haddaba intii dagaalku socday waxaa fashilantay, meesha ka baxday, lagu ceeboobay in gantaalihii iyo nidaamyadii difaaca ee Maraykanku wadamadan Khaliijka uu ka iibiyey sidii la rabay ay wax u difaacaan ama gantaalaha iyo diyaaradaha drones-ka ay ka hortagaan. Waxa ayna noqdeen kuwo aan awood u lahayn in ay soo ridaan diyaaradaha drones-ka 90%. Sidaa darteed wadamadan Khaliijku waxay ka aamin baxeen in ay hub guud ahaan iyo raadaarada ay kasoo iibsadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Arrinta kale ee la yaabka leh ee wadamadan Khaliijku ay kaga aamin baxi doonaan waxaa kamid ah, Maraykanku waxa uu malaayiin dollars kaga qaadin jiray wadamadan Khaliijka ammaankooda inuu si guud u sugayo, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay difaacayaan haddii lasoo weeraro wadamadan, aynansan ka walwalin ammaankooda guud ahaan haddii lasoo weeraro. Maraykankuna balaayiin dollars ayuu kaga qaadan jiray wadamadan Khaliijka inuu ammaankooda sugayo. Wax walba waxay isbedeleen dagaalku marka uu saa u bilowday in wadamadii Khaliijku ay noqdeen meel haadka iyo horowuhu uu ka meel waayey, islamarkaana ciidankii Maraykanka ee la sheegay in ay difaacayaan dalalkan haddii lagu soo duulo, ayaga laftirkoodii ay dhibaato usoo jiideen oo intay saldhigyadii iyo meelihii difaacyada iyo meelihii oo dhan ay kasoo carareen, ay degeen, ay qolol ka kiraysteen hoteeladii iyo meelihii dadka shacabka ay ku noolaayeen. Sidaasna Iiraan ay ku bartilmaameedsatay goobo dad shacaba degan yahay, ayaga oo baacsanaya ciidankii Maraykanka. Isku soo duuduubo, marka dagaalkan waxaa lagu leeyahay si guud Maraykanka ayaa ugu fashilmay. Dhinacyada uu ka fashilmay waxaa kamid a dhanka siyaasadda, oo Maraykanku waxa uu wax ku maarayn jiray oo wadamadan Bariga Dhexe ku haystay oo adduunyadao dhan ku maamulayay, siyaasad qarsoon ayuu ku maamulayay dhaqaalahooda iyo nidaamkooda iyo guud ahaan isaga ayay gacanta ugu jireen adduunyada inteeda badan. Maanta siyaasaddii Maraykanku ay fashilan tahay. Hubkiisii uu wadamada ku hujuumi jiray oo uu oran jiray haddiina isoo raacin waa idin burburinaya, maanta waa ay fashilan yihiin, oo maraakiibtii dagaalka iyo diyaaradihiiba waxa ay noqdeen kuwo maanta saaxadda dagaalka aan la keeni karin, tiknolojiyadan cusub ee caalamku maanta ku dhaqmayana aan la qabsan karin. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ka go'ay wadamadii Yurub oo xulufada la ahaa, maadaama dagaalkan intan socday oo Maraykanku uu ku lug lahaa wadamadii Yurub ay si cad u diideen, oo xitaa meel kaleba iska daayay, garoomadoodii iyo ayraboorradoodii ay u diideen in Maraykanku isticmaalo. Sidaa darteeda Maraykanku waxaa lagu leeyahay qaab kaste dagaalkan waa uu ugu fashilmay, waxaana keenaysa in uu dagaalkan iskaga cararo oo iskaga baxo in uusan dhaqaalana u haynin, tabarna u haynin. Hadda marka waxaa barxadaha dagaalka iskugu soo harayay sida muuqata wadamada Khaliijka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan marka wadamadan uma daahayso Israa'iil iyo Khaliijka, waxa ayna noqonayaan kuwo ay wax yar ku burburiso ama maalmo yar ay kusoo afjarto. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.